Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alayhi wasalam. Arday sharafta meel kasta joogaan baan salaamayaa. Waxaan rajeynaya lahaantiin inaad wanaagsan tihiin. Waxaan maanta bilaabi doonaa, hadduu Ilaahay ka dhigo, imtixaamkii GCSE-ga ee maadada fiisigiska 2022 2023 la qaaday. Waxaan hore u soo duubnay oo aan soo gelinay YouTube-ka 2023 2024 imtixaanka la qaaday ee fiisigiska isagoo dhammaystiran. Iminkana waxaan bilaabi doonaa, hadduu Ilaahay ka dhigo, 2022 2023. Markaa sidiisi la mid ayaan, hadduu Ilaahay ka dhigo, oo aynu duubi doonaa goobo gelid. Waxaynu jebin doonaa afar qaybood, kala jebin doonaa si aanu clipka inoogu dheeraan ama video inoogu dheeraanin, ardayduna aanay uga caajisin. Qaybta koowaad waxaan ka dhigi doonaa marka su-aasha koowaad ilaa su-aasha shanaad goobo gelid ayaan ku duubi doonaa. Daawasho wanaagsan markaa, insha Allah, iyo la socosho wanaagsan. Su-aasha koowaad ee goobo gelid, arday, ee imtixaanka GCSE-ga 2022 2023 waxa uu ahaa sida tan bayna odhanaysay. Waxaa laynagu yidhi Cali ninka la yidhahdaa traveled, waxa uu ka safray, from A to C through B. Waxa uu ka tegay pointiga A la yidhahdo ka tegay nin Cali la yidhaahdo, socodkiisii ayuu ka bilaabay ilaa C buu aaday, isagoo sii dhex maray pointiga la yidhahdo B. Haddaba waxa lagu yidhi as shows in a figure, sida sawirka kaaga muuqda. Haddaba the total distance traveled when he at C is, markuu point C taagan yahay, total distance ama masaafadu socday misay noqonaysaa? De waa simple. Marka uu C taagan yahay, masaafadu socday waxay noqonaysaa, dee distance marka lagu weydiiyo, simple waxaad sugaysaa intuu socday. Halkaas wuxuu socday marka hore 15 mitir, halkan dambena wuxuu socday 8 mitir. Marka waa distance iyadu waxa weeyaan scalar quantity bay ahaayeen, calashaan direction bay lahayn, isaga direction lama tixgelin jirin. Marka way soo sugaynaysaa, waxaa noqonaysaa 15 loo geeyey 8 baa oranaysaa, kadibna 23 bay noqonaysaa, saatan bay noqonaysaa. Marka 15 loo geeyey 8 mitir, kadibna 23 mitir weeyaan total distance ku socday. Waxay sax ku tahay marka B day sax ku tahay. Haddii layna weydiin lahaa displacementiga laakiin, maxay noqon lahayd? Waa shortest distance bay noqon lahayd. Displacement haddii layna weydiin lahaa, shortest distance between from initial point bay noqon lahayd, waa 17 bay noqon lahayd displacement haddii layna weydiin lahaa. Laakiin maxaa layna weydiiyey iminka? Total distance baa layna weydiiyey. Marka waxay sax ku tahay B bay sax ku tahay, 23, saasna way ku soo baxaysaa. Su-aashana labada ardayda saa tambayadana ina odhanaysay, iyaduna waa su-aal laftirkeeda ku saabsan motionkii. Waxaa lanagu yiri how long, muddo intee leeg ba. How long haddaad maqashin macnaheedu waa maxay? Marka physicska la joogo ama la joogo mathematicskaba, waxay ka hadlaysaa how long. Haddii lagu weydiiyo, time bay ka hadlaysaa. Marka waxa lagu weydiiyo muddo intee leeg baa will it take, ay ku qaadan doontaa, for a car, gaari, to speed up, kaasoo xawaarihiisa ka kordhiyey, from 12 meter per second to 30 meter per second. Wuxuu xawaarihiisa ka bilaabay 12 meter per second, waxaana u gaaray 30 meter per second. Calashan xawaarihiisa aad buu u kordhiyey. Haddaba if the acceleration of a car, haddii gaariga accelerationkiisa uu yahay 6 meter per second square hadduu yahay, soo saar how long, muddo intee leeg ku qaadatay soo saar. Marka givenka qorana marka u horeysa waxaan haysanaa marka koowaad u baan haysanaa, initial velocity oo 12, waxaan haysanaa final velocity uu gaaray waa 30 meter per second, waxaan haysanaa sidoo kale acceleration ayaynu haysanaa. Kadibna waxaa layna weydiiyey t baa layna weydiiyey. T maxaan ku helinaa marka? Qaacidana qorana. Marka t waxaan ku helinaa v minus u divided by a baan ku helinaa, v minus u divided by a, calashaan final velocity laga jaro initial velocity oo loo qaybiyo accelerationka. Kadibna waad ku bedelaysaa final velocity waa 30 meter per second, initial velocity waa 12, six na u qaybi. Kadibna markaa labadaas markaan soo kala jarno, waxa weeyaan 18, haddii lix u qaybnana simply wuxuu inoo noqonayaa 3 second. Marka waqtiga ku qaadatay waa imisa? Waa 3 second. Waxayna sax ku tahay D bay sax ku tahay xabaddeena labaadna. Xabaddeena saddexaad iyaduna laftirkeeda waxay ka hadlaysaa impulse bay ka hadlaysaa ama gujadii. Marka waxa lanagu yiri the impulse force indicate, impulse force muxuu ina tusi jiray? Simply de wuxuu ina tusi jiray sideena waa how hard the force acts, sida adag ee labada shay ay iskugu dhaceen buu ina tusi jiray. Marka laba gaari baa isku dhacay, sida adag ay iskugu dhaceen ama daafadooda ama isku dhicitaankooda, gujadoodaas ayuu ina tusi jiray. Marka waa how hard the force acts bay noqonaysaa jawaabtu sax ku tahay. Su-aashan haddaynu gudubna, ardayay, afraad, iyadana saatan bay noqonaysaa. The swimming, wax lagu in swimming, marka la dabaalanayo baa laynagu yiri, marka la dabaalanayo, water, biyuhu, is pushed back, dib ayay u boodaan, and results, waxaana ka dhasha, swimmer, qofka dabaalaha dabaalanaya, moves forward, inuu hore u boodo. Tusaale, qof markuu dabaalanayo biyaha dib isku dhaafiya, gacmihiisu dib iskugu dhaafiya lugihiisa, isaguna hore u sii boodaa. Marka haddaba waxa lanagu this an example, waxay tani tusaale u tahay Newton's, xeerkii Newton ee maxay, ama first law ama second law ama third law mise? Marka wuxuu noqonayaa simply Newton's third law of motion buu noqonaya, sababtoo ah xeerkan waxa uu tusaya action and reaction force buu tusaya. Calashaan action buu sameeyey qofkii, waa kan biyihii dib u tuuray, reaction ka dhashay waxa weeye inuu isagii hore u booday ama forward, inuu qofkii dabaalanaya hore u socday. Marka waa Newton's third law bay noqonaysaas oo c bay sax ku tahay. Xabaddan u dambaysa ardayn ku soo gabayn doona qaybteena waxa weeye iyadana sidaa tan bay noqonaysaa. Waxaa lagu yiri Muna inanta la yidhahdaa finished a given work, inan Muna la yidhahdaa waxay shaqo ku dhamaysay in 5 minute, muddo 5 minute bay ku dhamaysay, weer halka Asma inanta la yidhahdana finishes the same work, shaqadii shaqo la mid ay ku dhamaysay iyadu, in 10 minute. Laba hablood baa shaqo loo diray, waa Muna iyo inanta la yidhaha Asma. Shaqada loo diray waa shaqooyin isku mid bay ahayd. Midna shaqada waxay ku dhamaysay 5 minute, midna waxay ku dhamaysay 10 minute, 10 minute. Haddaba this statement, statementyadan keebaa saxa? The simple statementiga saxda, statement koowaad waxa lagu yiri Muna inanta la yidhaahdo, inanta hore ah shanta minute shaqadeeda ku dhamaysay, is more powerful than Asma, way ka awood badan tahay marka loo eego Asma. Waay.
Statementkii koowaad waxaa laynagu yiri Muna inanta la yidhahdaa way ka awood badan tahay inanta Asma, sababtoo ah 5 minute bay ku dhamaysay, inanta Asma 10 minute bay ku dhamaysay, waana sax. Statementka saxda kaasuu noqonaya. Bal kan labaad isaga waxa laynagu yiri Muna inanta la yidhahdaa waxay qabatay shaqo ka badan shaqada Asma, waa khalad iyadu oo isku shaqay qabteen baa laynagu yiri same work, shaqo isku mid ay qabteen. Sidii waxa laynagu yiri Asma inanta la yidhahdaa is more powerful than Muna, Asma ayaa ka awood badan Muna. Asma inanta la yidhahdaa 10-ka minute ku dhamaysay shaqadii ay tan 5-ta minute ku dhamaysay, tan 10-ka minute baa ku dhamaysay, awood badan baa laynagu yiri, iyaduna waa khalad weeyaan, waa iska cadday. Tan u dambaysa waxa laynagu yiri Asma did more work than Muna, Asma waxay qabatay shaqo ka badan shaqadii Muna, iyaduna waa khalad, waa isku same work bay qabtay. Marka jawaabta saxda maxay noqonaysaa? Tan koowaad bay noqonaysaa, waa inanta la yidhaahdo Muna ayaa ka awood badan, is more powerful than Asma. Wabillahi towfiiq. Markaa shantaas su'aalood insha Allah aynu kusoo gabagabayn doonaa qaybteena koowaad. La socosho wanaagsan iyo qaybteena labaad insha Allah. Ardayda kale hala gaarsiiyo. Khayr badan baa idin rajeynaya insha Allah, guuleysta.
Ardaya iftiinka ana barna